Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko aad iiga qoslisay oo ka dhacday magaalada Cape Town. Sida muuqaalkan idinkaga muuqata, Cape Town waxay ka kooban tahay ama ku yaala degmooyin ka samaysan buuro iyo waxa la yidhahdo afka Ingiliishka forest ama kayn. Si kale, caddaanku waxay beero iyo guryo qurux badan ka samaysteen dhul buuro iyo kayn iskugu jira. Waxay kaloo ka samaysteen makhaayado iyo hoteello aad u qaaliya oo ay dalxiisayaashu iskugu yimaadaan, ayna degaan dadka ladan ee Ilaahay wax siiyey. Dadkaas ladan markii ay meeshii camimeen oo ay degeen oo ay camireen, waxay iska hor yimaadeen daanyeerka oo ah xayawaanka ugu badan ee ku nool meesha. Kayn markaa aragtid, daanyeerna lama weynaayo meeshuu joogaa. Daanyeerku wuxuu sameeyaa dhibaatooyin badan, sida inuu dadka weeraro, waxa ay haystaan ka dafo, baabuurta mataqaanaa dhibaateeyo. Tusaale, alaab wuxuu arkayaa ku jirta gaari dhexdiis, kabacdina wuxuu duminaya, wuxuu jebinayaa muraayaddii ama uu dhibaato isagoo isku dayay inuu muraayaddii jebiyo ayuu garaafo xun gaarsiinayaa. Guriga haddii aan daahyada lagu aadin daaqadaha, wuu jebinayaa, guduhu soo gelayaa, wax allaal wixii yaalu qaadanaya ama baabi'inaya. Mararka qaarkoodna dadka ayuu toos u weeraraa. Haddaba dalka Koonfur Afrika waxaa ka jira ururo u dooda xaquuqda xayawaanka, oo haddaad xayawaan dishid, nuucu raba ha ahaadee, sharciga ayaa lagula tiigsanayaa, waxaadna mutaysan kartaa xabsi ama wax la yidhaahdo ganaax. Dadkii xaafadahan, gaar ahaan meesha hadda aan duubo oo ah Constantia area iyo Hout Bay, oo ah laba aag oo isku dhegan oo ay ku nool yihiin dadkaas ladan guryahaas quruxda badan ee beerahaas ku yaallaan, dowladdii ayay u dacwoodeen oo waxay yidhaahdeen daanyeerka ama naga celiya ama aan iska celino, sababtoo ah dhibaatuu geysanaya. Dowladdu waxay soo istaagtay daanyeerka lama dili karo, qofkii dhibaataysana sharcigan la tiigsanayna. Kabacdina dadkii waxay qabsadeen looyaro oo waxay yidhahdeen daanyeerka waa in tallaabo laga qaado ama wixii uu jajabsho dowladdu bixisaa. Dowladdiina waxay dood ka dhigatay, waxay tiri: dadow, daanyeerku hortiin ayuu Constantia iyo Hout Bay deganaa, idinka ayaa timaadeen, sidaas daraaddeed dadka deegaanka dhab tahay waa daanyeerka, daanyeerkaas yaa la dhibaatayn, haddaad dhibaataysid xabsigaad gelaysaa. Hadda dooddaasaa taagan, looyaraa jiro oo la qabtay, dowladdii iyo dadkiibaa is haysto oo waxay u kala garnaqaysaa daanyeer iyo dadkii deegaanka.